Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meelaad joogtaanba, magacaygu waa Cumar Serbiya. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo aan idinka soo akhriyo stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal warkan aad ku arki doontaan intuu socdana waxaa ka mid a: qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay inaanay dib u soo noqonin colaadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee dhex martay maamulada Puntland iyo Galmudug. Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka tirsan siyaasiyiinta Puntland, horena xilka wasiirka waxbarashada Puntland usoo qabtay, ayaa ku baaqay in maxkamad la hor keeno ciddii ka dambeysay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna iska fogeysay inay ku lug lahayd mudaharaad dhowaan lagaga soo horjeeday xisbiga Wadani oo ka dhacay gobolka Gabiley, xilli xisbigaasi uu ku eedeeyey inay xukuumaddu arrintaasi soo abaabushay. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo iyaduna shacabka kala duwan ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay soo bixiyaan cashuurta sanadkan dhammaanaya. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee Puntland ayaa isaguna sheegay in maxaabiis ay jiraan ku dhimatay xabsiyada Puntland, xilli uu maanta khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka Puntland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka tirsan qodobada wararkaan idiin hayno. Intaas iyo in kaloo fara badan oo xiisalaba waxaad ku daawan doontaan warkan, balse marka hore hakad kooban. Qaar ka tirsan shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dhinacyada Puntland iyo Galmudug iyo cid kastoo ka qayb qaadatay nabadda Gaalkacyaba inaanay dib u soo noqonin colaadii dhowaan halkaasi ku dhex martay maamulada Puntland iyo Galmudug. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa soo diray warbixin arrintaasi ku saabsan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la kala dhex dhigay ciidamadii dagaalamayey heshiis xabad joojin ah, kadib dadaallo fara badan oo ay sameeyeen salaadiinta Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Galmudug State iyo Puntland. Waxaana lagu guulaystay in ciidamadii ishor fadhiyey la kala qaado, waxaana arrinkaasi si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sahre Sheekh Xuseen oo ka mid ah ururada u ololeeya bulshada rayidka ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay heshiiska la gaaray.
Reer Mudugow, idinkaa wada dhalateen, idinkaa isku dad ah, idinkaa isku deegaan ah, waxaad yeelaysaan tashada kula tani. Aniga Gaalkacyaan ku dhashay, waa ogyihiin kulli reer Gaalkacyo. Gurigii laygu dhalay markaas aabbahay baa meesha qaali ka ah. Sartii aabbahay noo dhisay oo la igu dhalay Gaalkacyay ku taallaa. Gaalkacyo waa la wada deganaa. Marka qaybtaas iyo qaybtaan bay ahayn, waa la wada noolaa, waa waxaa la isku darsan jiray, walaalaa la ahaa, wax isdili jiray male. Haddana intii dowladdii burburtay dadku waa wada noolaaye, waa isku xeer, waa walaalo, waa isku dhaqan. Anigu waxaan qabaa dadyow reer Mudug, idinkaa wada dhalateen, idinkaa dhaleer wadaag ah, idinkaa Ilaahay isku kiin beeray, waa la isku kiin diray, qoortaa la isu kiingeliyey, ha islaynine heshiiye.
Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo Ugaas Cabdidaahir ayaa si isku mid ah u taageeray heshiiskaasi, waxaana ay ka dalbadeen madaxweynayaasha Galmudug State iyo Puntland in ay dhaqangeliyaan heshiiskaasi sida wadajirka ah loo gaaray.
Waxaa wax lagu farxa horta heshiiska laga qaatay Gaalkacyo waa wax annagana farxad gelinaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna farxad gelinaya.
Horta awalan waxaan marka aan horta aan uga tacsiyeynaa ummadda meeshaas wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay jannadii firdows Allaha geeyo, ummado badan oo masaakiina meesha ku baaba'ay, inta ku dhaawacantana Ilaahay ka shaafiyo. Heshiiskaasi waa wax lagu farxo, waana muxuu ahaay annaga heshiis taabagalah oo ummadda Soomaaliyeed farxad geli kara. Labada maamul, madaxweyne goboleedyo Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin, heshiiska iyo wanaagga ay iskula fadhiisteen oo ka soo shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid. Heshiiskaasi waxaan leenahay waa heshiis aad iyo aad annaga noo farxad geliya, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad ugu farxday. Waxaan leenahay heshiiskaas waa in la adkeeyo oo aan laga harin.
Horta heshiiska la gaaray aad iyo aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waxaanan leenahay Ilaahay kii meel maraha ka dhigo, waana u hambalyeynaynaa in allaale intii hawshaas ka qayb qaadatay. Ilaahii aqbalay heshiiskaasna waa u mahad celinaynaa. Waa heshiis loo baahnaa, waxaan la leenahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo in allaale intii heshiiskaas ka qayb qaadatay, haddii ay tahay dhaqankii Soomaaliyeed ama deegaanka, iyo hadday tahay dowladda, iyo hadday tahay dowlad goboleedada, dhammaantood cid kasta oo ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka tirsan siyaasiyiinta Puntland, horena xilka wasiirka waxbarashada Puntland usoo qabtay, ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno cid kastoo ka dambeysay colaadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Siciid Axmed Soon oo Garowe kasoo warrama ayaa warkaasi siyaasigu sheegay kasoo diray Garowe.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii khasaaraha aan la faahfaahin geystay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Xaaji Warsame ayaa marka hore soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen dhinacyada Puntland iyo Galmudug, waxaana uu tilmaamay nabaddu inay muhiim u tahay dadka deegaanka oo dhan.
Waxaan runtii aad iyo aad u taageerayaa nabadda ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaan u arkaa inay muhim tahay nabaddu. Nolosha aasaaskeedu nabad weeye, nabad baa naas la luuga leh. Qof walba oo maanta Soomaali ahi nabad buu u baahan yahay. Gaalkacyo waxay ahayd magaalo nabad ku noolayd. Waxaan anigu runtii aada u jeclaa inay noqoto meesha iyadu Soomaaliya inteeda kale nabadda u gurmata. Iyada maanta in loo soo gurmado oo nabad lagu soo dabaalaahi runtii waxa weeye waxaan munaasab u ahayn, reer Gaalkacyo munaasab u ahayn. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay nabaddaasi inay waari doonto. Waxaana aasaasa nabadda asaas u ah dadka degaanka ah.
Cali Xaaji Warsame waxa uu sheegay inaysan daweyn karin labada madaxweyne wixii Gaalkacyo ka dhacay, ayna muhiim tahay in laga wada qaybgeliyo qaybaha kala duwan ee shacabka gobolka.
Mar alla markay wax dhacaan, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaan lagu xalinin oo keliya madaxda maamulada oo gaadada isa saara. Madaxweyne Cabdikariin iyo madaxweyne Cabdiweli ma xallin karaan keligood dhibaatada ka dhacday meeshaas iyo nabadda loo baahan yahay, laakiin waxaa dowr weyn ku leh dadka degaanka ay ugu horeeyaan ganacsatada, culimada, madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale gobolka oo 25kii sano lasoo dhaafay ilaalinayay oo isugu imaanayay oo ka tashanayay nabadda meesha ka dhacday.
Maruu ka hadlayay Cali Xaaji Warsame khasaaraha baahsan ee uu geystay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, welina dadku ay ka maqan yihiin guryahooda, waxa uu qeexay sida ay lagama maarmaanka u tahay in lala xisaabtamo dadkii ku lug lahaa dagaalkaasi.
Waxaa runtii laisku waafaqsan yahay Gaalkacyo dhib weyn baa ka dhacay. Dhibkaasna noloshii dadka oo dhan buu saameeyey, hadday noqon lahayd xaggii ganacsigii, hadday noqon lahayd xaggii degaankii, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd qaxa aada u weyn oo labada dhinacba magaalada keenay in dadkii degaanka ahi ay ka cararaan kuna daadsan yihiin meelo badan oo bannaanka ah. Xataa noloshii isaga socotay magaalada labadeeda dhinac, waqooyi iyo koonfur iyo bari, ayaa istaagtay. Dad fara badan baana ku qaxay. Arrintaasoo kalena iska dhacdo dabadeedna ay nagu dhaafto sidaa sahalkaahi maahe, waa in laga xisaabtamaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa baaqiyadii ay ka mid ahaayeen Xasuuqa shacabka iyo barakicinta shacabka in loo aqoonsado inay la mid tahay ma taqaannaa meel kudhac loogu geystay bani aadanimada. Hadalkaas Afay baa yidhi ergeyga AU-da, waxaa yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, wax garadka Soomaaliyeed baa yidhi oo culimmadu ay ugu horeyso oo ka hadlay dhiigga qofka muslimka ah. Sidaa darteed qadiyaddii meesha ka dhacdayna waa in meel la saaro, waana inaan lagu hadlayn keliya markii wax dhacaan in la yidhaahdo laba maamul keliya baa is arkay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in laga gaashaanto inay mushkiladaas kale mustaqbalka dhacdo. Waxaana qabaa in looga gaashaaman karo in maantay laga wada hadlo wixii keenay, dadka asalka u ah ama ehelka u ah oo ay ugu horeeyaan ganacsatada iyo madaxda dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo inay ka wada hadlaan. Ma sahlana in maalin kasta inta wax dhacaan haddana la yidhaahdo xala dhalay baa laga noqday. Waa in laga xisaabtamaa. Dhiigga qofka muslimka ama Soomaaliga qaali weeye, kuma dhammaan karo sidaa aad iyo aad isaga sahlan. Waxaan u dardaarmayaa reer Gaalkacyood, iyaga ayaa nabadda iyo dagaalkaba Soomaali ugu badiya, inay iyagu horseed ka noqdaan nabadda Gaalkacyo, Soomaalina inteeda kale ay gaarsiiyaan, Soomaaliyana maanta duruufta ay ku jirto ay uga baxdo. Waxaana loo baahan yahay siyaasiyiinta inaanay kulligood la wareegin talada dalka, ee inay dadka waxgaradka ka qaybgeliyaan, inay siyaasiyiinta kale ka qaybgeliyaan, in ummaddu kulliga talada nabadda ay qayb ku leedahay.
Hadalka Cali Xaaji Warsame ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli magaalada Gaalkacyo laga dareemayo qabanqaabada loogu jiro sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa colaad ka dhacda gobolka Mudug. Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa iska fogeysay inay ku lug lahayd eeda uu u jeediyey xisbiga Wadani oo ku aadanayd inay xukuumaddu ka dambeysay mudaharaad dhawaan lagaga soo horjeeday xisbiga Wadani oo ka dhacay magaalada Gabiley. Waxaanu afhayeen Dayr oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland uu sheegay arrintaasi inaanay xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba midna ku lug lahayn. Wariyahayaga Maxamed Faarax Cumad ayaa warkaasi waxa uu ku diyaariyey magaalada Hargeysa.
Kadib markii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka dambeysay mudaharaad ka dhacay magaalada Gabiley, kaasi oo lagaga soo horjeeday mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani oo dhowaan booqasho ku tegey magaalada Gabiley, ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay dhinac isaga leexisay eedeymahaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hadalladaasi ka soo yeedhay xisbiga Waddani aanay sal iyo raad toona lahayn, isla markaasina waxa uu xukuumadda Somaliland ka fogeeyey eedahaasi.
Haddaba waxaynu si joogtaa u maqalnaa hadallo iyo dhawaaqyo isugu jira dhaliilo iyo dhaleecayn xaddhaaf ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn, oo ay xukuumadda u soo jeedinayaan saraakiil sarsare oo saraakiil xilal sare ka haya xisbiga mucaaridka ee Waddani. Dhaliisha ay soo jeedinayaan madaxda iyo saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani badanaaba kuma salaysna xaqiiqo dhab ah oo jirta. Sidoo kale ma deliishadaan baylah jirta, hagarasho iyo dhaliilo muuqda oo u baahan in looga garaabo ama ay bulshada uga garaabi karto. Waxaynu har iyo habeenba noocyada kala duwan ee warbaahinta ka maqalnaa ama aynu ka aragnaa hadallo xadgudub iyo deelqaafba ku ah cirdiga iyo sharafta madaxweynaha qaranka, qoyskiisa iyo xukuumaddiisaba, taasoo lagu weerarayo. Tusaale ahaan, hadallada meelka dhaca, maangadka iyo karaamadarrada ku ah qarannimadeenna ee uu shalay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo saaray waxaa ka mid ah, waxaan u koodgaraynaya exactly sida u qornaa war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkaasi wuxuu sheegay: Saddexanka isku raranta aan la mahadin, saddexanka isku raranta aan la mahadin ee kala ah xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley, dheecaankii waratada laga soo nuugay ayay qorshayaal dhagareed ku maleegeen. Ceebtood maahe, waa caadadood. Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka uu Waddani shalay soo saaray: fariimahan sadhaysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee doolarka lagu labayaa waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qolo walba sheegato gobol u gaara. Fariimaha kale ee lagu sheegay war-saxaafadeedka xisbiga Waddani uu shalay soo saaray oo run ahaantii ahaa mid caqliga suuban iyo garashada fayowba meel kaga dhacayay Islamarkaana dareenka ummadnimo iyo wadajirka ummadeennana gef ku ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo uu war-saxaafadeedkaasi sheegay, exactly anigoo quote garaynaya ama sheegaya ereygu siduu u qornaa: "Xukuumadda iimaanka daran ee miyi iyo magaalada murdisay waxaa ku filaa inay soo bandhigto waxqabadkii 7da sannadood ay xilka haysay oo ay ku ladho ballanqaadyo kale." Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka: "Dhaqan xumada iyo dhalan darrada reer Gabiley umay dhalan ee waxa badday xukuumadda abaalka daran ee dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka diineedba ka aradan." War-saxaafadeedka ereyada noocaasa ku qornaa. Haddaba waxaan halkan ka sheegayaa falalka dhaqan xumada ah ee lagaga hadlay war-saxaafadeedka yool habowsane xisbiga Waddani uu soo jeediyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo, haba yaraatee, ha noqoto abaabulkooda, hirgelintooda iyo qorshayntooda, haba yaraatee waxba kalama socoto. Cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqdana way ka soo horjeedaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee sanadkan 2015 ee dhammaanaya. Munasar Maxamed Cabdi oo kasoo warrama Muqdisho ayaa baaqaas ay wasaaraddu dadweynaha u gudbinaysay kasoo diray magaalada Muqdisho.
Si loo horumariyo faafinta dowlad wanaagga iyo dib u dhiska dalka, ayuu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah hogaanka canshuurta in muhiim ay tahay in canshuurtu ay bixiyaan shacabka si horumaradaasi loo gaaro. Waxa uu tilmaamay Bariise in dadaal xoogan ay ku bixin doonaan in canshuurta dadka shacabka ay bixiyaan aanu ku leexan jeeb gaar ah, balse loo gudbiyo khasnada dowladda si bulshada iyo dalka wax loogu qabto.
Dadku muddo 25 sano ka badan ayuusan arag canshuur la bixinaayo. Hadda ayaa la rabaa inaad macallimiin u noqotiin. Waxaa la rabaa inaad ka dhaadhicisiin waxa aan kaa qaadno ama jidaa lagugu dhisaa ama nalaa lagugu qurxaa ama ilmaha iskuulkoodaa lagugu dhisaa. Ee lacagta aan idinka qaadayna annaga jeebkeenna geli mee, dad hadda naga maqanoo naga sarreeya jeebkoodana geli mee, adinkay dib idinkugu soo noqonaysaa ood lafteeda noqotaan idinkoo ka turjumaya dowladdii, muxuu ahay, qarankii Soomaaliya, aad dadka wacyigelisiin inta aad muxuu ahay la macaamiltamaysiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Ibraahim Fargeti ayaa isna sheegay in dowladnimadu ay aasaas u tahay lahaanshaha dakhli, waxa uuna carab dhabay in ay tahay in laga kaaftoomo kaalmo weydiisiga shisheeyaha.
Oo shacabkeena aan ka dhaadhicino ahmiyadda ay leedahay in canshuuro la qaado, oo iyagana aan ka ballan qaadno in shilinkii laga soo qaado aysan meel bannaan ku dhicinoo laiskula xisaabtami kara aan ka ballan qaadno ayaa muhiim ah. Waxaa aasaas ah marka in howsha laydin idmaday inaa aqoonteeda ay leedihiin aad iyo aad muhiim u ah, oo ah ujeeddada ugu weyn oo maanta meesha lasugu imaaday. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah in wax kasta oo aan samaynayno inay sharciga iyo shuruucda waddanka u dejisan inay ku beesgaraysnaadaan. Wax aan shuruuc ku beesgaraysnayn waxay noqonayaan isbaaro, isbaarana sharci ma aha. Marka shacabka haddii la rabo guryahooda ha loogu tago ama dukaamadooda ha loogu tago ama waddada waxa looga qaado, waxa la qaadaya haddaysan sharci waafaqsanayn, annaga sumcaddeena oo wasaarad ahaan iyo booliis ahaan iyo dowlad ahaanba dhaawac weyn ayaa soo gaaraya.
Si looga kaaftoomo taageerada dibadda ee raadraadinta loogu galo sidii dakhli loogu heli lahaa dib u dhiska dalkeenna, ayaa khubaradu waxay talo kusoo jeediyeen in shacabku ay u bislaadaan inay bixiyaan canshuurta, taas oo ay ku jirto dowladnimada. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa sheegay inay jiraan maxaabiis ku geeriyootay xabsiyada Puntland. Waxaanu gudoomiyuhu arrintaasi sheegay xilli uu maanta khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka Puntland. Wariyahayaga Siciid Axmed Soona ayaa warkaasi waxa uu mar kale kasoo diraya magaalada Garowe, xarunta Puntland.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa maanta waxaa hortagay baarlamaanka Puntland si uu u jeediyo khudbadiisa sanadlaha. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay Axmed Cali Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana soo xaadiray 39 mudane. Maxamed Yuusuf Cali ayaa khudbadiisa sanadlaha ka horjeediyey baarlamaanka oo 33 beej ku qotantay, waxaana uu ka hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan arrimaha xuquuqul aadanaha Puntland ee xilligan ka jira. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay caqabado uu la kulmay intii shaqadan uu ku guda jiray dhanka xuquuqda aadanaha ku saabsan.
Inta Intaan ku guda jirnay adeegga difaaca xuquuq aadanaha, waxaa la kulannay caqabado fara badan oo siyaabo kala duwan noo saameeyey. Caqabadaha ugu horreeya waxaa ka mid ah waxaan ka howlgalnay dal dhaqan doorsoomay oo hannaanka dowladnimo iyo qabiilku isku milmeen. Bani aadantinimadu luntay, dadka inta dareenka leh ee xaqa dhowraysa ay yar yihiin. Habdhaqanka mas'uuliyiinta dowladda ma aha mid caawinaya in sharcigu sarreeyo oo dadku u sinaadaan sharciga, muwaadinimada, khayraadka iyo awoodda. Dowladnimadu ay ragaadisay laba aragtiyood oo iska soo horjeeda: bulsho dowladnimada u aragta siyaasiyiin danaysanaysa iyo mas'uuliyiin u arka dadka iyo dalka hantidooda gaarka ah oo sida ay ka maqsuudaan u maamulanaya.
Mar uu ka warbixinaya xaaladda guud ee xabsiyada Puntland, waxa uu Maxamed Cali sheegay inay jiraan xaalad adag oo aada u qallafsan, islamarkaana maxaabiis ku xiran xabsiga magaalada Boosaaso qaar ka mid ah xabsiga ay ku geeriyoodeen.
Maxaabiis badan oo xabsigoodu u badnaa dhaqan celis, maxaabiista u xirxiran burcadbadeednimada qaarkood oo xanuun sheeganayay, codsadayna in bannaanka loo saaro, qaybtoodna muddada ay codsigaasu socotay ay ku dhinteen xabsiga magaalada Boosaaso. Arrimaha kale ee xabsiga Boosaaso oo keliya aan ku soo aragnay waxaa ka mid ah xabsiga waxaa ka socday beerfalasho ay maxaabiistu ka shaqaynayeen oo baaritaan u baahan sideeda gaarka ah. Xabsiga waxaa maxaabiista loogu sameynaya aqoon xirfad. Waa xabsiga Boosaaso, waxaa ka qalin jabiyey 120, waxaa hadda diyaar ahaa tababar loo bilaabo 60, waxaana la baraa fuundinimada, dhartolidda iyo farniijarka, waxa la yidhahdo faaradda. Xabsiga Qardho waxaa ka jira beerfalasho isagana oo ay ka wada shaqeeyaan maxaabiista iyo askarta. Maamulka iyo shaqaalaha xabsiga. Shaqaalaha xabsiyada waxay ka cabanayeen mushaharka oo aan wakhtigiisa la helin.
Gudoomiyaha oo khudbadiisu ay dhinacyo badan taabanaysay waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimaha saxaafadda, waxaana uu ka hadlay sida muhiimka ay u tahay xilligan in dib u eegis lagu sameeyo xeerka warbaahinta Puntland cabashada ay ka gudbiyeen.
Xorriyadda saxaafadda iyo nabadgelyada suxufiyiinta. Sida ku cad qodobka 22aad ee Dastuurka Puntland, saxaafaddu waa xor, waxaana ka reeban faragelin iyo faafreeb midna. Waxaana hagaya xeer gaar ah, xeerka saxaafadda Puntland ee 2014-ka. Nasiib darro, Puntland waxaa marag madoonto ah in saxaafadda faragelin joogto ah lagu sameeyo, sidoo kale in suxufiyiinta lagula kaco xarig, hanjabaad iyo burburin agab. Muddadii sanadka ahayd waxaa dhacay ilaa 10 dhacdo oo saxaafadda Puntland dowladdu ku bartilmaameysatay, hadday tahay xarig, hadday tahay shaqo ka joojin, hadday tahay hanjabaad iyo hadday tahay maxkamadayn intaba. Waxaa dood ka taagan tahay xeerka hadda jira ee saxaafadda, kaas oo suxufiyiinta ku bahoobay hay'adda MAP ay welwel ka qabaan sida uu u yahay ama sida uu u qoran yahay ama sida uu yahay xeer waafaqsan hanaanada saxaafadda ku shaqayso caalamka ama ilaalinaya xuquuqda suxufiyiinta.
Khudbadda gudoomiyaha oo socotay in ka badan 40 daqiiqo waxaa sidoo kale uu kusoo hadal qaaday maanta askar xabada ku furay dad shacaba, kuwaasoo ilaa iyo iminka aan wax maxkamadda lasoo hortaagin, waxaana uu codsaday in arrintaasi ay u baahan tahay in laga gudbo. Waxaana khudbaddu intii ay socotay qaar ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Puntland ay gudoomiyaha weydiiyeen su'aalo ku saabsan dhinacyada maanta uu ka hadlay ee la xiriira dhanka xuquuqda aadanaha ee Puntland. Socod Sona, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa kulan lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada ee dugsiyada Somaliland bixiyaan waxa uu la qaatay qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa warbixin ka diyaariyey waryaheena Cabdifataax Xareed.
Kulan ballaadhan ay wada yeesheen maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ajandihiisa uu daaranaa sida ay isugu xidhnaan lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulayaasha dugsiyada waxbarasho, iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa tayada waxbarasho ee dalka, ayaa wuxuu ugu horreynba goobtaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, waxaana uu ka hadlay ajandaha uu daaranaa kulankan. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay ka wasaarad ahaan inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo kor u qaadidda tayada waxbarasho, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Wasaaraddu waxay ballaangaraysay in la sameeyo barnaamij qorshihii qorshe ah in la soo celiyo tayadii waxbarashada public-ga ah ee dalka. Ma aha Hargeysa oo keliya, dalka oo dhan. Wasaaraddu waxbay ballaangaraysay, wasaaraddu waxbay qorshaysay. Wasaaraddu waxay qorshaysay lacagta la qaado ee laga qaado ardayda dugsiyada sare inay noqoto lacag transparent ah, inay noqoto lacag wasaaraddu ogtaho ka warhayso.
Micnaheedu ma aha wasaaradda lacagtaasu ay soo gelaysaa oo qaadanayso oo xaruntay kusoo xiroonaysa, iyadoo taalla iskuulkeedii carruurtu dhiganaysa laga quray lacagta ayaa waxaa la doonayaa inay noqoto transparent, in macallinku xuquuq yeesho, in uu soo noqdo macallinkii tegay meel kale aaday ama shaqo kale meel u doontay ama wasaarad kale tegi ama iskaba tegay inuu kusoo noqdo ayay ballaangaraysay wasaaraddu. Ma aha brogramkani mid ay wasaaraddu lacag ku doonayso, mid ay lacag ku doonayso inay ku geyngarayso ku qaadato. Waa mid loogu danaynayo ummaddan iyo ardayda reer Somaliland loogu danaynayo, waa mid loogu danaynayo macallinka danyarta ah ee $100 qaata ee marba dhinac u cararaya, saddex casho halkan ka dhigaya, saddex cashana meelo kale, ee carruurta leh ee magaranaysa loogu danaynayo wey.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaanuu maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee magaalada Hargeysa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan siday wax ugu qabtaan baahiyaha ay u baahan yihiin dugsiyadu. Sidoo kalena waxauu wasiirku ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya iyo weliba safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Ay ka qayb qaataan xalkii wa dugsiyadii hoose dhexe aynu xal u helno, wixii iyaga halkaa dhaafsiisana iyagu xalili kari waayana central governmentkii loola iishado. Waa arrinna hor taalla weeyaan oo u baahan in fikir aynu ka keenno, inaan tala ka keenno, inaynu xal wada raadino, xukuumaddeenna dareensiino baahida jirta iyo sidii xal loogu heli lahaa. Cumar Carte iyo habeen lahaa deeqaha waxbarashada waa nagu dirnaa ayuu usoo diraa, meelahaasu Xamar buu ka iibiyaa, mare Xamar buu ka iibiyaa, markaa iyagu kuwaasu ka iibiyaa miya? Diraddas ayaa u wakiishay inuu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba inta ti bay ahayd, inta ti waqooyi, inta ti koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa wax u siiyo weeyaan. Soomaaliyada u taallaa hadday kala tegaysa, hadday israacayso, laakiin laba inta ti baan hayne, inta tigeenna waynaan ku helnaa wixiina. Safiir ka hadlayay, safiirkeena joogaa Itoobiya joogo ka hadlayo lahaa cadaalad baan u qaybinay, waxay baan u qaybinay dugsiyada hadlayaa qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isaga wasiirka waxbarashada noqday? Goormuu imtixaanadii qaaday isagoo ogyahay ka sarreeyey ka hooseeyey? Goormuu ogaaday? Arrimahaas waxa weeye waa gaf weeyaan.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dacwadaha ka dhasha dhulalka laysku haysto ay go-aan midaysan ka gaari doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan kasoo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Hiba Maxamed Nuur.
Kulankani oo ay wada yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, talisyada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa lagu qabtay aqalka dowladda hoose. Kulankani oo muddo saacado ah socday ayaa waxaa looga hadlayay qodobo badan, waxaana saxaafadda la hadlay marka uu soo gabagaboobay kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Cali Yabo oo ka hadlayay waxyaabaha kulankaasi looga hadlay.
Sidaad ogtihiin adinka uun waxaad la soco jirteen in maamulka gobolka oo degmooyinka iyo maamulka sare iyo agaasimayaasha qaar inay kulmi jireen waqti waqtiyada ka mid ah ama sitimaankii marba, laakiin hadda in la yidhaahdo si joogta ah uga soo qayb galeen talisyadii gobolka ka jiray oo guddoomiyihii maxkamadda oo aad ogtihiinoo waxyaalaha inta badan dhibka uu ka jiraa ay ka mid tahay dhulalka oo dadku ay isku haystaan oo la fulinayo oo booliisku fulinayo oo maxkamadda soo xukumayo, si marka si wada jira wixii la fulinayo iyo tillaabada la qaadayo loo ogaado oo aysan noqon wax cusub oo magaalada ku cusub, in hal meel go-aankaas lagu gaaro.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa iyaguna waxay ka cabanayaan warbixin dhowaan ka baxday mid ka mid a warbaahinta Somaliland, taasi oo ay sheegeen inaanay ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ka jirta xaafadaasi. Warbixintaasi ay xaafaddu ka cawdeen iyo waxyaabahay ahayd iyo sidoo kale waxay dadkaasi yidhaahdeenba Waxaa warbixin ka diyaariyey kana soo diray magaalada Burco waryaheena Maxamed Siciid Gaxnug.
Maamulka iyo guddida xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ayaa ka jawaabay warbixin hore uga baxday qaar ka mida warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla, taasoo ay ku sheegeen inay warbixintaasi liddi ku ahayd guud ahaanba deegaankaasi. Waa siday hadalka u dhigeene. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Cabdiqaadir Koosaar, Mudane Maxamed Axmed Hirad, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafaddaasi oo dhammaantoodba carabaabay warbixintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay i weydiiyeen inaan xaafadda joogo, kadib waxaan u sheegay inaan Hargeysa jiro, safar shaqana u baxay. Guddoomiye ku-xigeenkii bay weydiiyeen, isna wayla socdaa baan ku idhi. Waxa ay markaa i weydiiyeen xubno kaleoo xaafadda oo guddidii inay jiraan, waan u sheego, qaar baan lambaradooda siiyey. Haddii aan siiyey, waxa weeyaan wax xidhiidhana lamay samaynin, shaqadiina sidii loogu talagalay umay qabanin. Waxaan qabaa fariin la soo faray keliya inay waxay gudbinayeen ay ahayd, fariintiina si qaldan bay u gudbiyeen. Waxay sheegeen inaanay xaafaddanu guddi lahaynoo guddi fadhiida ay leedahay, balse aanaan annagu isu qabin inaanu noocaan nahay. Waxa aanu runtii aqoon badan u leenahay muddada dhowr iyo tobanka sannadood ee ay xaafaddanu jirtayba annagaa ka shaqaynayna, maamulla u ahayd. Annaga iyo dadka aanu maamulka u nahay isma hayno, wax khilaafadoona dhex yaallaa ma jiraan, wax brobaganda iyo wax dacaadadoona laga fidiyey ma jiraan. Waxaananu aqoon iyo experience u leenahay qaabka aanu u shaqayno iyo mandate-ka aanu u haysanno shaqada iyo sida aanu runtii waxaanu u qabannaa inaanu sidan fiican inaanu u gudanaa baan qabaa. Waxaanu tababaraa guddiyada kale ee xaafadaha kale oo runtii aqoonta iyo experience-ka aanu leenahay naga faa'iidaystaan u faa'iidaynaa. Markaanu noocaan nahay, waxaan qabaa ninka warbixintan laga bixiyey inuu yahay nin fariin la soo faray gudbinayey oo virus qaybinaya aan jirin. Waxaanan leeyahay Star TV waxa uu naga galay dembi, xaafad ahaan buu dembi naga galay. Xataa imaatinku yimi iyo wuxuu u socday baanu ilaa saacaddan garan la'anay. Waxaan u arkaa dee fariintaa la soo faray inuunu gudbinaya, laakiin tan kale aanu ka lahayn meesha inuu war ka bixiyey, inuu wax ka gudbiyena aanu doonaynin. Burburin iyo runtii iska horkeenid bulshada iyo maamulkooda unbuu waday. Waxaan leeyahay xaal ha siiyo iyo boolojiis Star TV guddida Koosaar iyo xaafadda Koosaar.
Ayaan ka jawaabaya oo ceebeeya xaafadda Koosaar ama Cabdilqaadir Koosaar. Fariin baa dad ujeedda leh u soo dhiban, fariintan iyagu fidiyo sheegay. Kuwa intaasaa ku dhaweeya, kuwa guddida ceebaynaya ama maamulka Koosaar ceebanaya ama xaafadda waxa ka sheegayaana dad ujeedda leh weeye, dad xaafadda ana maaha.
Ee timi ee ceebaysay, dhaleecaysay xaafadda maamulkeeda, guddideeda, maxaa kugu idhaahdaaye, ceebaysay, dhaleecaysay dadkii hadlay ee sida fiican u hadlayna hadalkoodii qariyey, iyaguna dad dan leh ahaa oo ka hadlayey wax aan jirin ka hadlayey ayaan anagu ka hadlaynaa. Dadkaas waxay ahaayeen dad dan kale leh.
Fariintaasi mid meelka dhac ah bay ahayd, mid aflagaadaa bay ahayd. TV Starba wuxuu soo gudbiyey aanaan garanan bay ahayd, mid xaafadayda ka dhex timi may ahayn. Ay sababtu tahay dee dad xaafadayda dhexdeeda ka hadlaya waanu arkaynay siday kamaradu u haysay in loogu qabtay haddii qof fariin xaafadayda gudaheeda gudbinaya ay tahay.
Arrinkana laga fidiyey inaanu jirin ayaan idiin sheegayaa, oo aan wax Koosaar samaysay aanu ahayn, maxaan idhaahdaaye, oo uu been yahay yaanu annagu idiin sheegaynaa.
Guddiduna xaafadda waa u shaqaysaa, mar walbana waxay ku howlan tahay howlaha dadweynaha iyo danaha dadka danyarta ah. Wariyaha sheegay warkaa aan jirin, waxaanu leenahay waa waxaan waxba ka jirin, saliya raadna aan meel ku lahayn, saxaafaddana in laga sheega maaha waxaan meelkama jiraanka ah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Maamulka Khaatumo ayaa baaq lagu xoojinaya nabadda ka dhalatay magaalada Gaalkacyo waxay u direen dhinacyadii dhowaan halkaasi ku diriiray ee Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo ayaa sheegay inay dhowaan dardargelin doonaan howlaha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Waryaheena nuga soo warrama Buuhoodle, Cali Dhagjar, ayaa warkaasi faahfaahintiisa waxa uu ka soo diray Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodlana maanta waxaa ka dhacay shir uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, oo dhowaan madaxweyne maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh isagoo xilkaasi u magacaabay. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo oo isla maanta laga furay magaalada Buuhoodle, waxaana shirkan kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, ururada haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Cayn qaybo kala duwan ayuu ka socday. Muhiimadda shirkan waxaa ku saabsanaa Gelinta howlaha maamulka Khaatumo gobolka Cayn, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana shirkan sidoo kale baaq loogu diray dhinacyadii dhowaan ku dagaalay magaalada Gaalkacyo, waa Galmudug iyo weliba maamulka Puntland. Waxaana lagu soo dhoweeyey shirweynaha haatan ka soconaya magaalada Nairobi maamul lagu sameynayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dagaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay gobolkan Cayn wasiiradiis, wasiirada ka furanaya xafiisyada iyo maamulka Khaatumo oo si toosa iminka uga hirgalay. Waanu soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu aragnaa garab nagu soo kordhay iyo guul noo timi iyo awood aanu yeelanay. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal oo maanta ka furay xafiiskan, si rasmiya uga furay degmada Buuhoodle.
Bacda salaan, waan taageerayaa hawsha qiimaha badan ee halka lagu hayo. Xaqiiqiyana dee nin odaya baan ahay oo ninka odaygii sidiisba wixii horumara inuu taageero mooyaane kama hor iman karo. Waxa weeyaan sunnaha Ilaahay, waxa weeye culimadii baa joogtay, wax allaala wixii wanaagsan, ha noqdo shir, ha noqdo wadatashi, ha noqdo hadal, in la taageeraba shay diiniya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yihi dadka muuminiinta markuu ka hadlayay: aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Dadka muuminiintii waa dadka hadalka dhegaysta, wixiise wanaagsan taageere ayada ku dhaqaaqan.
Waxaanu isku dhawaynaynaa, dan bay noo tahay inaanu dhawayno oo dhisno oo wax la qabanno oo wax qabsanno. Aada iyo aad baanu u danaynaynaa, danna way noo tahay. Sidaas asliga yaanu u dhawaynaynaa. Waxaanu dadkana dad badanna ku guubaabinaynaa ama golaha ragga jooga ku guubaabinaynaa. Marka iminka ardaaga laga kaco, maamulku wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, ururin buu u baahan yahay.
Waxaan ku celcelinayaa inaan laynoo bedelayn dowladdeena, inaan madaxdeenna laynoo bedelayn, iyaynu iyaga adeecno, aamino. Waxaan kaloo taageersanahay shirka ka socda Nairobi ee lagu midaynayo maamulka Maakhiri iyo Khaatumo State.
Waxaan kaga gudbaya Profesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo ee u dhimanaya, ee wuxuu cune aan waayin, ee wuxuu qaato aan waayin, ee dadkiisii qof walba meel ku og, ee Dhulbaanta u dhimanaya. Ha noolaado, ha jiro, cadowgii ha jabo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas si wada jira uga hadlay wasiirka madaxtooyaha maamulka Khaatumo Rashiid Cawil Cabdi Hirar iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal.
Caashe Axmed Cabdulla, waxaan odhan lahaa qof mas-uula baa tahay, qof weyn baa tahay, waxgarad baa tahay. Maxaan ku dhahaa, Caashe Axmed Cabdulle, waxaan aaminsanahay historygu wuu isqoraa, baadna waan ku odhan lahaa. Cali Khaliif Galaydh oo madaxweyne Khaatumo ka ah, hadduusan ku gaadhin ama jaranjaro ka dhigan ama uusan prime minister ku doonanin ama uusan ra-iisal baarlamaan ku doonanin dhulkiisa iyo dadkiisa, haddaama Galmudug buu ku dooran lahaa, haddaama Puntland buu ku dooran lahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego xafiiskani inaanu noqon doonin xafiiskii keliya ee laga furo gobolka, ee uu noqon doono xafiiskii ugu horreeyey, wasaaraddii ugu horreysay furata xafiiskan. Wasaaradaha kalena sidaanu jecelahay amaanu ku tala jirro way furan doonaan xafiisyadoodii. Waxaanu kaloo furi doonaa insha Allahu hooygii madaxtooyada ee gobolkan laga furi lahaa, gobolka Cayn, insha Allahu. Magaalo madaxda Khaatumo State waa magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa reer Laascaanood inay noo kiraysan yihiin guryihii aanu ka furi lahayn wasaaradahan oo kale. Halkan idiin rabaa inaan ka taageero, markaan intaa ka gudbo, inaan ka taageero Midaynta labada maamul ee Maakhir State iyo Khaatumo State. Labada maamul waxaa ku midoobaya dad walaalaa oo deris ah oo islaama oo isu baahan maanta. Walaalaha iyaga reer Maakhirra waxaanuu sheegaynaa, walaal, maanta inaanu idiin baahannahay, sida aad noogu baahantihiin inaanu idinku baahannahay. Intii aynu guri kala dhisi karaynay ee aynu dad kala caawin karaynay waynu caawinay.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Burcana munaasabad lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Burco ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi, waxaana kasoo qaybgalay arday kala duwan oo halkaasi wax ka barata. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar oo nooga soo warramo magaalada Burco ayaa warkaasi faahfaahintiisa waxa uu kasoo diray isla magaalada Burco.
Munaasabadan ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ardayda jaamacadda Burco ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo badiba ardayda jaamacadda Burco. Madashan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Burco, Wardi Siciid Cayngal, iyo guddoomiye ku-xigeenka hore ee ardayda, Khadra Saal Muuse, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay intay xilka hayeen, iyagoona si isku mid a usoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Halkan waxaynu fadhinaa inaynu soo buuxino xubnaha inaga dhiman student unionka, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka student unionka. Marka caawa waxaan halkan u taaganahay inay igu raacdaan, maadaamaynu hore isku soo garannay inaynu Cali ku karaamayno, ku garanno, aynu saarno booska guddoomiye. Muddadaynu xilka haynay, aniga iyo xubnihii hore imanka baxay, waxyaalo fara badan baa noo hirgalay.
Soo dhaweynaya walaalka Cali. Waxaan jeclahay intaan qabanay inuu isagna in kalqa kasii wadi doono masaajidka oo aan ku jirnay hawshiisa, oo isagna insha Allah wiigan la bilaabi doono oo dhammaatay xaggii lacagtii loo soo ururinayay. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay in Calina dee aynu soo dhaweyno.
Wax badan badan baa inoo qabsoomay oo runtii karaamo iyo sharaf leh. Waxaana rajaynaynaa in qolada dambena bedeli doontaana halka ay kasii wadi doonto.
Dhanka kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ardayda jaamacadda Burco, Cali Cabdi Jaamac, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isku xidhnaanta ardaydu, mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyay ardayda.
Waxaan isku dayayaa inaan hore usii wado halka ay gaarsiiyeen, meel ka sarreysa inaan sii gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Isku xidhnaanta ururku waa waxa ugu muhiimsan ee ururku ku noqon karo mid popular ah, mid caan ah, mid jaamacadda iyo gobolka iyo dalkaba laga ictiraafsan yahay oo aad u sumcad weyn insha Allahu tacaala. Taasi waa pointigii koowaad aan saaxiibkay Wardi kula shaqayn doona insha Allahu tacaala, in waxqabadadii kuwii gudaha iyo kuwii dabaddaba insha Allahu tacaala aanu sii wadno. Kuwa dabadda waxaa ka mid ah ururka jaamacadda Burco waxuu ka mid yahay ururka keliya ee ka mid gobolka Togdheer tirsan ee ka tirsan dhalinyarada ururka Somaliland ee dhalinyarada ee Soonyo. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala anigii saaxiibkay Wardi inaan ururkaa ka gaadhno isaga qudhiisa meel sare. Mar labaad waa idin mahad celinaya, mar saddexaadba aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Thalabaan Dirir Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Brofesor Aadan Diiriye Cigaal, iyagoona ardayda ku booriyey sida wanaagsan ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka cusub, ardaydana u soo jeeday inay iska ilaaliyaan qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta.
Runtii munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo wanaagsan baa halkan ka dhacday. Waa tahnadaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Midna ogaada, community baynu nahay. Haddii laydin yidhaahdo masalan waxaynu nahay ardaydii iyo shaqaalihii iyo wixii qolamaatiin, haddii laydin yidhaahdo, malaa qof wali waxbuu ku jawaabaya: reer hebel baa nahay, reer Qansax baa, reer jaamacadeed baynu nahay.
Jaamacadda tan student unionku hadday rabaan waxay ka qaban karaan wax kastoo wanaagsan. Aad baan idinku mahadnaqayaa intii aynu wada joognay. Ka xun ma jiro qabyaaladda. Evil and evil thing oo institutionska educationka hadday gasho dumin karto, collapse garayn karta within no time.
Jaamac Salaaban Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Degmada Xarf ee ka tirsan gobolka Mudugna, ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Horyaal oo ku yaala magaalada Xarfo ayaa waxa uu furmay tartan sanadla ah oo ku saabsan aqoonta kala duwan ee ardaydaasi barato. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama Cabdiweli Caseyr ayaa warkaasi faahfaahintiisa waxa uu kasoo diray Xarfo.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo sanad walba lagu qabto dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo ayaa maanta ka furmay dugsigaasi. Barnaamijkan oo ah mid kor lagu qaadayo tayada aqooneed iyo tan waxbarasho ee ardayda dugsiga Horyaal ayaa waxa uu yahay mid saxmadiisu aad u badan tahay, ardayduna ay aad u xiiseynayaan furitaanka tartankaasi. Gudoomiyaha tartanka dugsiga Horyaal, Cabaas Xasan Maxamed, ayaa si rasmi ah u furay tartankan oo ah kuwo ka kooban qaybo badan oo ay ka mid yihiin maadooyinka dugsiga lagu dhigto, tartanka kubadda cagta iyo tartanka xarikaboodka.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، maanta ay taariikhdu tahay 3da Disembar sanadda 2015-ka, waxaa inoo furmay tartankeenii tacliin iyo aqooneed oo inoo ah dugsiga hoose dhexe ee Horyaal. Tartanka wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex qeybood, wuxuu isugu jiraa ilaa saddex qeybood oo ah dhanka waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga, dhanka kubadda cagta wiilasha ah iyo dhanka xarigkabooda gabdhaha. Insha Allah tartankeenu waa inoo socdaa, waa noo furan yahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si guul leh Ilahay noogu dhamay, noo soo gabagabay.
Qaar ka mid ah ardayda tartanka u furmay ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, waxaana dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Primary School. Maanta waxaa galay tartanka tacliinta sare ee dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School oo qeybtiisa koowaad. Ee tartankaasi wuxuu dhexeeyaa fasalo badan baa ku tartamaya. Waxaana jeclaa tartanka inuu ku dhammaado guul baan u rajeynayaa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdikhayr Maxamed. Fasalka ka socda waa fasalka afraad. Waxaana aad ugu faraxsanahay barnaamijka tartan iyo tacliin oo sanad walba lagu qabto dugsiga Horyaal.
Cabdiweli Caseyr, Somali Channel, degmada Xarfo.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaynagu dhan warkii caalamka wixii dal iyo dibadba aan idinka haynay. Anigoo ah Cumar Serbiya warkan idin akhriyey, asxaabtii kala duwaneyd ee warka soo dirtay iyo kuwii ku farsameeyey stuudiyaha magaalada Hargeysa oo ahayd goobta warkan idinkaga imanayay, waxaanu isku duubna ahaan idinku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.